بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى: وقيضنا سهلني oo sakhirnay لهم للمشركين mushrikiinta iyo aan sakhirnay quranaa'a niman widaayaale ah, quranaa'a suu'in asxaab xun yo aan sakhirnay waaye. Waqayadnaa lahum wahaya'naa lahum ma in diyaarinay lilmushrikiina waa quranaa'a yo aan diyaarinay niman qariin. Quranaa waa jamcu qariini wa huwa almuqaarin, waa lanka adagkiila socda oo adiisu iska xirantinga lere noolin iyo yacni gacaltooyadin issaameyaas iyo lere. Marka saaxiibkaas ma inshal bahay saaxiib fayl iyo saaxiib xunga inshal bahay. Gaaladun Ilaahay ma in diyaariy quranaa'a suu'in, widaay xun ya Ilaahay an diyaariy min ashayaatiini shayaatiinta heje yalanku diyaariyey, wa min ghuwaati alins nimanka walbaadiya walhabaabiya oo insiga en walanku diyaariyey. Fazayanuu ziinayeen, fazayanuu ziinayeen lahum lilmushrikiina an ziinayeen maa bayna aydiihim walaa hortayo haade iyo wamaa khalfahum walaa gadaaljo haade an ziinayen, ay xasanuu lahum acmaalahum alqabiixa acmaaliyo xun iyo an ziinayeen alxaadirati walmustaqbala acmaalaha til roogi tan oona tay ku sii horreeytay. Calaamat Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala: xasanuu lahum acmaalahum acmaaliyo an ziinayeen falam yarow anfusahum nafsadooda manis aragna ilaa muxsiniina iyo imaan. Waxaqa reed may dhaboobay calayhim iyo korsho alqowlu qoolkii ka dhaboobay oo Ilaahay laamla ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin er qoolkii Ilaahay ka dhaboobay qowl cadaabkii ka dhabow kelimatu cadaabkii ka dhabowtay fii umamin fii jumlati umamin ummad dhatay yoo ka sugyin ummataasoo qad khala tabtay min qablihim iyo hortayo tabtay min aljinni jinin ah walinsi insana ah inahum yo kaanu may banagdana khaasiriin hanu khasaariya nagdan. Wa qaala aladiina haani meeran kafaruu gaaloobeen laa tasmacuu an dhegeysateen lihaada alqur'aani qur'aankan kan an dhegeysateen walqow fiihi ka buuqa oo ka qayliya lacalakum ay mudantiina taglibuuna inaysan ku adkaataan. Falanudiiqana fala wallaahi nudiiqana dhidhan siinay oo dhidhan siinay aladiina hani kafaruu gaaloobeen cadaaban shadiidan cadaab daran dhidhan siiyaan walanajziyannahum abaalgudnay oo abaalgudnay aswa aladii kii xumaantiis kaanuu yuhaayeen yacmaluuna hanu camal falaaw. Waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum yar Ilaah. Waqayadnaa lahum wahaya'naa ma indiyaaray lahum lilmushrikiina quranaa'a suu'in widaay xun iyo aan diyaarini saaxiib xun aan diyaarini. Fazayanuu ziinayeen oo wanaajiyeen lahum lahum lilmushrikiina an ziinayeen acmaalahum alqabiixa acmaale xun iyo an ziinayeen maa bayna aydiihim walaay hortayo haay iyo wamaa khalfahum walaay gadaal johaad. Maylaka jeede acmaalahum alxaadira acmaaliyo tan xaadirka walmustaqbala tan oonatay mustaqbalka iyo lan ziinay. Waxaqa wataxaqaqa may dhaboway calayhim iyo korsho alqowl qowlkay ka sugmi. Waxaqa may sugnaaday calayhim cala almushrikiina alqowlu hadalkiiya sugnaaday. Qowlka markuu al yalgeli macruuf waaye, waa kelimada Ilaahay kelimatulcadaabka waaye oo laamlaana jahannama min aljinnati wannaas ajmaciin laamlaana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Ibliis iyo Ilaahay meengaray adda i wala karaha oo bani aadanka ah iyo jinniba ah wal alla wal ada karaha jahannamo ka buuye ka buuye. Ballantaas Ilaahay goolkaas Ilaahay ka dhaboway. Marka dadki cadaabka hagalaya nagada fii umamin fii jumlati umamin min alashqiyaa'i almujrimiina iyagoo ku mid ayin ummada oo dhordorsatay oo dembiilyaal haayeen Oo min qablihim qad mada tabtay, min qablihim iyo hortiyo tabti, miman facaluu nimanka falangna eh, ka ficlihim ficil joodna falangna eh, min aljini jinin ah walinsi insina ah, inahum yukaanu may hayna khaasiriin hanu khasaareen fi dunya walaakhira, addunya aakhira ya khasaaren. Falidaalika taas daraade istaxaqoo may mutaysana alcadaab alabadi, cadaabka ebid iyo mutaysan. Wa qaala aladiina hal meerana kafaruu gaalowen laa tasmacuu an dhegeysateen lihada alqur'aani qur'aanku an dhegeysateen, walgaw fiihi ka buuqa, lacalakum taqlibuun. Ilaahi subxana wa taala markuu hadlay kufru caadin wathamuud wagayrihim, markii ku sheekaya may sheegay can mushrikii qurayshin walcarab cumuuman, gaaladii yoon in qur'aanka beeniyeen. Walmacnaa qaala alkaafiruuna may baranaa bacdu libacdin laa tastamicuu limuxamadin idaa qara'a alqur'aana, Maxamed haddii qur'aan akhriya in dhegeysateen, watashaqaluu canhu isku mashquuliya, warfacuu aswaatakum codkin koran qaado ka buuqa cinda qiraa'ati si lambe inin dheegna. Marka may markaasi siin suurtaas inaysan ku adkaata usnii jabureed akrinta isku dhaaf. Ibn Cabaas ma eray qaala Abu Jahl ma baray idaa qara'a Muxamadun haddii Muxamed wal akhriya fasiixuu fii wajhi wejihii ka qayliya xataa laa yadriya maa yaquulu ilaa usan ogaado waayo wala us ero. Wa qaala aladiina halmeerna kafaruu gaaloobeen bacdun libacdin birsho birkalma ingareey laa tasmacuu dhegeysateen lihada alqur'aani qur'aanka aan dhegeysateen walqow fiihi ka buuqa lacalakum ay mudantiina taglibuuna inaysan ku adkaataan. Qaala tacaala ilaahay ma baray falanudiiqana dhadhan siinay dhadhan siinay aladiina hani kafaruu gaaloobeen cadaaban shadiidan cadaab daran dhadhan siiyaneer. Walanajziyanahum wala wallaahi najziyannahum abaal gudnay oo jaazinay oo gudnay aswa aladii ki xumaantiis kaanuu yuhaayan yacmalu hanu camal falaayaan. Ay lanujaazihim abaal gudaan bishari acmaalihim wa sayi afcaalihim, acmaalihi sharte eh iyo afcaalihi oo xun, aswa wa aqbax aljazaa abaalgudka anka xumaan badan oo anka qiimo daran oo anka shid badan anka cadaab badan anka abaalgudnay. Dalika alcadaabu cadaabkaas kaasee jazaau acdaa'i illaahi ilaahay cadowshii abaalgudshay waay. Annaaru naar waay. Lahum yo sugnaati fiiha fi lcadaabi, lahum yo sugnaati fiiha fi lcadaabi ama fiiha fi jahannama, jahannama dhati anka sugnaati daaru lkhuld waaratiinti daartiye jazaaan abaalgud waay bimaa bisamaaga sabtis kaanuu yuhaayeen biaayaatina aayadoogan yajxaduuna hanu diido. Ahi dalika kaas, dalika kaas jazaau acdaa'i illahi ay dalika alcadaabu shadiid ogda ishaarada may kadhaase walanajziyannahum aswa'a aladii kaanuu yacmaluun, aswa'a aladii ki xumaantis kaanuu yuhaayeen yacmaluun hanu camal falayaan. Dalika kaas oo jaazinte eh jazaau acdaa'i illahi ilaahay cadowshay jaazintis waaye. Ay dalika alcadaabu shadiid alladii huwa aswa'u ljazaa'i eh huwa naaru jahannama waaye, jahannama naartiya waaye, jazaau lmujrimiina waaye. Marka ma eraas dalika kaas jazaau acdaa'i illaahi cadowka ilaahay abaalgudshi waaye, jaazintis waaye. Annaaru naar waaye ku bedel, annaaru naara jazaa ah. Dalika kaasoo cadaabka lakeen sheegahay annaaru naar waaye jazaau acdaa ilaahina ah. Lahum yon sugnaati fiiha fi naari naarta dhatiye daarulkhuldi daarul iqaamati anka sugnaati, nagaashidii daartay anka sugnaati fii jahannama daaru iqaama laa yakhrujuuna minha abada jazaan xaaliyata to abaalgude lahum an sugnaati lilkufaar iyo an sugnaati bimaa bisamaga sabtis kaanuu yuhaayeen biaayaatina aayadoogan yajxaduuna hanu ka jeesjeesaawo. Imaam Raazi may beeray wa sumiya laqwahum bilqur'aani juxuudan, qur'aankiyo ka booqeen juxuuda laka magacaabay liannahum lamaa calimuu ana alqur'aana baaligun inuu yahay qur'aanka inuu eedan xeel dheeri ilaa xaddi alcijaaz oo USA deersanyi dad noojisba deersanya dad noojaaw yakhaafu may ku obseena in samicahu naas an yu'minuu bih dadka haddii yo dheegaan in yo rumeeyaan ku obsadeen. Faاkhtaracuu may hindisena markun tilka dariiqati alfaasida dariiqadaas xun oo qur'aanka in laka qayliya ah.
Wadalika yadulu calaa anahum calimuu, may ogaadeen taas, may kutusaas inay ogaadeen kownahu mucjiza, inuusan mucjizayn, ilaa anahum jaxaduuhu diidan xasadan, xaasitimo in diidan. Qaala tacaala, Ilaahay meeray: waqaala aladiina haani kafaruu gaaloobeen, waqaala aladiina haani meerana kafaruu gaaloobeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanow, arinaa natusi aladeyni lamaadi adalaanaana dhumiyeen min aljini jina walinsi insana ah, najcal weelana humaa labadaas taxta aqdaamina lugaagan hoostee weelana, intiqaaman argoosyo daraadee iwa tashafiyan si una laabtan anfiyaawad, liyakuuna Siyoon haadan min alasfaliina haani hooseysiyo annagadan daraadiye. In aladiina waqaala aladiina hanima eraana kafaruu gaaloobeen almustadcafiina, nimanka mustadcafiinta hayeen oo laha dhumi masaakiinta hayen ama eraana Ilaahay ma eraana: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanow, arinaa na tusi alladeyni lamaadi ay jinsayni waay, lamaadi jins ilan dhumista lanka dhumista mays ku qeyb qaada min aljinnati wannaas alladhi yuwaswisu fi suduuri nnaas min aljinnati wannaas, jinni insa qeyb qaadaan. Marka saasu gaalaas ma eraana idaa dakhaluu jahannama, jahannama markii galan ma eraana: rabbanaa yaa rabbana arinaa natusi kullun man aqwaana wa adalaana, cid kas un hana dhumiday hana habaab mariday natusi min aljinni walinsi. Wainamaa jaa bilafdi almaadi wa qaala maylan eri ومعناه المستقبل لتحقق وقوعه في المستقبل. وقال الذين هاني ما إردوننا كفروا قالوا وين من المستضعفين نأه أو من التابعين هاني ولدت رأيه رعق هاي نأه، ربنا يا ربنا ربنا أرنا نتسي الذين لماذي أي الجنسين لماذي جنس أضل أنا ندوم من الجن الجن والإنس إنس نجعل وأنا همايو تحت أقدامنا لواغان هوستي ويلان ليكون سيونغدن من الأسفلين. أي قرآن كريم قصة والبضن قاضي. وقالوا ربنا إنا أضعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا سبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. قال تعالى إلهي ما باري مركان ميلا أنت أنكبانا habaarsho iyo nati codsijo walku jawaab meel ray isan dhan inaa kullun fiiha in Allaha qad xakama bayna alcibaad saadinadaas. Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Lankas naarta lama laabsha leyli doogas marka walman taro wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal baadan malay naqdaas walba mantaraas khasaare lay. Qaala tacaala, Ilaahi subxana wa taala ma baray: in aladiina duulkii qaaluu eran rabbunaa rabbagan Allaahu alle eran uma istaqaamuu toosnaadeen tatanazalu haka degaasa calayhim iyo korsho almalaa'ikatu malaa'iga haka degaasa cinda ixtidaarihim markii malaga haka xaadira ayo dhimadaayaan. Taquul lahum in araasa malaa'igtaas anlaa takhaafuu un obsateen min axwaali qiyaama an ku obsateen walaa taxzanuu inin murugooteen inin tiranyoooteen maa khalaftumuuhu fi dunyaa addunya walaa ku tabteen min ahlin wa maalin wa waladinna ah wabshiruu bishaaraysada biljannati ka bishaaraysada allatii jannadaasoo kuntum isin hayteen tuucaduuna hanolasin yow ahay naxnuna awliyaaukum awliyadin fil xayaati dunyaa noola addunya iwa fil aakhirati daarta aakhiraba walakum isin siin sugnaati fiiha fi ljannati jannada dhatee siinka sugnaati maa tashtahi anfusukum nafsadin walaagifad walakum isin siin sugnaati fiiha fi ljannati jannada dhatee maa taddacuuna walaa isin weeratan nuzulan diyaafatan wa karaamatan waa martiqaad waaye min gafuuri raxiim alle xumaanta dhaafay waa naxarisaa hejii ku aad. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu lama shardi la sheegay. Qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Imaam Axmed bin Xambal raximah llahu tacala maylaha kuriyey xadiidkii Sufyaan bin Cabdillaahi Thaqafi qaala Sufyaan mayre: qultu yaa rasuula Allahi xadithnii in sheeg biamrin actasimu bi arrin aan qobsow in sheeg. Qaala sala allahu alay wasalam rasuulka allama baray: qul dheh rabbiy Allaahu dheh uma istaqim toosnaa weer. Qultu mayre: yaa rasuula Allahi rasuulka allow maa akhara maa takhaafu calaya wala ad inku obsasha badanta miy. Faakhada rasuulu llahi may qoday sal slam bidarafi lisaani nafsi abrinshii qobday uma qaala mari haada abrankan isku ilaaliya. Saasoo kale Imaamu Tirmidi, Ibn Maajah Yaa weriyaayan xadiidkan, waana derjiisna xasan iyo saxiixa laga sheegay. Xadiidkaas markale may weriyey Imaam Muslim raximah llah fi saxiixi wanasaa'iy can Sufyaan bn Cabdillahi Thaqafi qaala mari: qultu ya rasuula Allahi, qul lii fi lislaami qowlan, islaamka indha qowlan laa asalu canhu, an warsaan axadan, qofna warsaan bacdak. Qaala nabiyu sal slam, rasuulka lama eray: qul dhe aamantu billaahi, alle ya rumaayay dheh, uma istaqim, toosnaaw. Markan aamantu billahi mayba waxyaabi acmaalo quluub haay Ilaahay ba fadaa in la rumeeyo waay yaqiintii, yani tawxiidkii shuruudis wedad yaqiintee kumida, ikhlaaskee kumida, yani in cilmija la ogaado kumida, in la yaqiiniyo kumida, yani waxyaabihi kale lan baahnayo in la jeelad ya kumida, in la hogaansamo kumida, in raalo la kanaado kumida, wala acmaal quluub dhan in la kooyo. Ama istiqaamada acmaal jawaarix waaye, alaqwaal walafcaal waaye. Ay istiqaame la markan waa daabitka diinta oo dhan waay. Marka saas, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, yani aamanuu billahi iimaanan saadiqan, ilahay may rumayn iiman dhabe, wa akhlasuu alcamala lah, uma istaqaamuu, may ka toosnaan calaa tawxiid illahi wa daacati ilahay, waxdaaniyadiis iyo daacadiisa ka toosnaadeen. Ilahay daacadiis meetaa walaa iska farin inaad fartoonaad, walaa iska reebina in aad ku herto waayo. Cumar Khadaab radi Allahu taala meelaha guriyey soo mimbarka saaranyi iyo aayadun akhriya leere: istaqaamuu wallaahi cala dariiqati litaacati walam yurawiquu, ma daba wareegana rawqaani thacaalibi, iska daba wareegi daweyd oo kale masuubina. Tatanazalu maha ka degaase calayhim iyo korsho almalaa'ikatu, malaa'igaha ka degaas, malaa'igaha ka degaas, malaa'ikatu raxma yaa ka degaas cinda almowt, geerida orodi oo mayn araase: anlaa takhaafuu, obsateen, walaa taxzanuu, intiina yooteen, wa abshiruu, bishaaraysa, biljannati ka bishaaraysa, allatii bishira, allatii jannadaasoo kuntum tuucaduuna, isan hayteen, aanulin yabohay isan hayteen. Saasoo kale xadiidka Bara ibn Caazib radiallahu canh may bahay rasuulka may beeray: ina almalaa'ikata taquulu, may baraase, liruuxi lmu'mini, may araase: ukhrujii haba ayatuha aruuxu ayiba, ruuxa dayibka hakuba, fi ljasadi ayib, jasadkii dayibkahay hakuba, oo kunti tacmariinihi ada deganayd, kunti tacmuriinahu ada deganayd. Ukhrujii hamba ilaa rawxin warayxaanin, roox i rayxaan hamba, wa rabbin gayri khadbaan, rabbakinka dhirfanayn oo raadlakii ah hambaa lere. Imaam Axmed ibn Xambal iyo xadiidkaas wiri. Marka dadka nafta mu'minka intiya ruuxu lansiibni malaa'ikatu raxmaan bishaarees markuunsi fudud lehan baas wanaashidaati nashida haan la erina baas. Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu, bishaaraysa, biljannati ka bishaaraysa, allatii bishaarada, allatii jannadaasoo kuntum isin hayteen tuucaduuna hanuun yabaw. Lanka muslimka marki dhimado ama lankas bini aadam marki dhimado lama murugooda ayaa ka kurboos walaa wal isku tabahayo walaagono walaagoonata ismeel ara injeedu labadaba. Lanka mu'minka intiisa ruuxi lambiine Ilaahay subxaana wa taala damaanad qaade in reediin walan ka laaban hortisna dhibaata an kala kulmaan. Sababtan in sharaxa meel eray: naxnu unuuba awliyaaukum, awliyadin ansaartin, gargaaryaalkin iyo cawaantinga una eh, fil xayaati dunya, nolol addunya, wa fil aakhirati, iyo aakhira. Walakum isin siin sugnaati fiiha fi ljannati, jannaado dhatiya, maa shay siin karsugnaaday tashtahii fadaaso anfusukum nafsadiin. Walakum isin sugnaati fiiha fi ljannati maa taddacuuna, walaa isin weerartaan kaletin wal sinku halaawo male. Nuzulan martiqaad waay, diyaafatan wa karaamatan waay, min gafuuri raxiim, allihii xumaantana dhaafay naxariisisna badanayd, waasicu lmakfira cadiimu raxma yaleer. Ilaahay naxariisisna waasacgahayti, yani dembi dhaafjiina waasacgahay, naxariisisna weynayti. Qaala tacaala, Ilaahay ma baray: waman axsanu, ay ku wanaag badan, qowlan min qowlin, hadal ahaan ay ku wanaag badan, miman qof dacaa weeray ilallaahi, Ilahay jiidadanka weeray, wa camila camal falay camalan saalixan, wa qaala ma eray inanii ana min almuslimiina, muslimiinta kumid er.
Walaa tastawi jingmay alxasanatu wala sayi'a, ay laa yatasaawa ficlu xasanati, ficilada xasanka la suubay, maca ficli sayi'a jingma. Idfac, ka reeb, bilatii ti hiya axsanu, tan wanaag badan ka difaac, asayi'a, tan xun. Ay faidan waqtigaas haddii saas weel aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, lanki adus dhatin cadowtooyiyaal, kaannahu waa uu soo la mid ee nagade waliyun sidiiqun, lan sidiiqa widaaye oo xamiimun muxibun, saaxib adag jeel oo kaa naqday. Wamaa yulaqaahaa, arrintaas mala kulmo, ila aladiina dulkii sabaruu dulqaadana sabar la kooyan maayo. Wamaa yulaqaahaa mala sabr, wamaa yulaqaahaa mala kulmo ilaa duu xadin, lan dheefan saaxib ah, xadigaasoo cadiimun weyn. Waimaa yanzaqannaka, haddii ka fasaadii, min ashaydaani, shaydaan hajii ka waswaasi, nasqun waswaas, fastacid billaah, alla megangal, inahu an Allaha ilaahay huwa us asamiicu allihii dheego liaqwaali alcibaad, odoomaha hadaladiyo, alcaliimu allihii ogsun waaye biafcaalihim wa axwaalihim, afcaaliyo axwaaliyo ilaahay isu og. Ilahay ma baareeye. Waman axsanu, ay ku wanaag badan, miman qof dacaa ila Allaahi, ilaahay jay dadan kaweeri, ilaa tawxiidillaahi wa daacati dadan kaweeri, ay ku faylaan badan, qowlan min qowlin, hadal haan ay lankaas ku hadal fayl, xaalad haan iyo xaal haan bay ku faylaan badan, wa ficlu saalixaat wa jacala islaama diina wa madhabahu kuweeldhada. Calaamat Ibn Kathiir ma baray: wa hadihi alaaya caamatun waaye fii kuli man dacaa ilaa khayrin, lankas khayr dadan kaweer, wa huwa fii nafsihi muhtadin, ade usuna waan hanuunsuna toosan dhaqan ku hadlaas. Caalamka luqawiga mufasirka ee Zamakhshari la usun ma eray: walaayatu caamatun waaye fii kuli man jamaca bayna hadihi halaath, lan allanka sadiidun shay iska darsaday. Kow, an yakuuna mu'minan, inusu mu'min ay muctaqidan lidiin islaam, diinta islaamkana rumaysanyi, caamilan bilkhayr, khayrkan camal falow, daaciyan ilayh, hatana dadanka weero. Wamaa hum yoma ahaanas ilaa dabaqat alculamaa'i alcaamiliin, culamada cilmijo ka camal falow nagada koran, lankee nagada kor malawe. May rasuulka sala allahu alay slam sunka sugnaaday mathalan fi saxiix Muslim, rasuulka ma eray: almu'adinuuna, dadka aadamaayaan masaajida ka aadamaayaan, atwalu nnaasi acnaaqan waa dadka hanka lugun dheer waa yowma alqiyaamati. May kale xadiidka ereen: alimaamu daaminu walmu'adinu mu'taminu. Yer mu'adinku waa mu'taman, waa lan la aaminay daacada Ilaahay, cibaadada iyo adilka aamini waay. Marka fadiilat laadaan may rasulka sal slam sheegay hoob lanka mu'adinka ba aadamaw shaydhaanga jeesade ha roore weliba soo dhowsaa leer hatan hanagade, hatan hoob laagimi markale roore hatan hanagade lanka tukada waa salaadis waswaasiye. Markuu lanki salaadka jarana galbi jeli waswaasiyahay, lanki aadamayna shaydhaanka ku roore sakadhiidee la iswarsada. Hee ada markaa tukadaas adaleyba tukadahayte, adaley rabaga caabudahayd, maslaxada khaaska ka jirta, laakiin mu'adinkan limaslaxati alaakhariin daaciyan ila Allahi, ummad kale Ilaahay inka weerahay. Marka saase shaydhaanku ku obsaday, mu'adinka shaydhaanku ku obsade markuus aadamo, laakiin lanka tukado mu ku obsado. Marka taas daraadiya Ilaahay subxana wa taala eedan amaane ma eray: waman axsanu, ay ku wanaag badan, miman qof, waman axsanu qowlan min qowlin wa ficlan, ay qool ficilku ku wanaagsan, miman dacaa ila Allah, lan Ilaahay jii dadanka weeray, wa camila, camal falay, saalixan, wa qaala eray: inanii ana min almuslimiina, muslimiinta ku mid ah eray. Sideedii shart ahaan hadda. Walaa tastawi jingma ah alxasanatu, tan wanaag badan, i wala sayi'a, tan xun jingma ah. Idfac, difaac oo ka reeb, ka waabi, bilatii ti hiya axsan, wanaag badan, asayi'ata, tan xun ka reeb. Masalan carada may ka reebaas dhirifka mas macsiida asalsha may asalan ka reeno culamada dhirif i shahwo. Marka dhirifka may ka reebase sabar, jahliga xadgudubka may ka difacaas dulqaad, isaa'ada in wala xumayo may ka difacaas cafwi ka difaac. Qaala Ibn Cabaas mare: idfac bixilmika Dulqaadka may ka difaacaasa jahla man yajhalu calayk, lankaadkii jaahilnimo fala kii xadgudubow dulqaadka ka difaac. Ina isku dulqaado, inka daytoy, inku argoosatoy, isku cafi. Faidan waqtigaas alladii ki oo baynahu, alladii kaasoo baynaka wa baynahu adiisu dhatiba cadaawatun yaali, haddii asaasuubida kaanahu waa usoo lamid iya nagde waliyun qariibun, lan qaraabe eh, xamiimun oo muxibun jeela nagde. Idaa facalta dalika saara caduwaka may nagday ka sadiiqi lqariibi, widaay dhow, lan widaay qaraabo ka nagday, alkhaalisu sadaaqa fii mawadati wa maxabati lah. Kaanahu waa usoo lamid ah waliyun lan wile ah, ay xabiib eh, saaxib eh, oo xamiimun ka jeel oo muxib ah, ehel eh, khaalis aya nagday. Wamaa yulaqaahaa ma la kulmaw, ay wamaa yanaalu hadihi lmanzila rafiica, manziladan san sarayd, khasladan xamiidide ma deeraw, ila aladiina duulki lay deerayaan sabaruu sabraayaan bikadmi algayd, in dhirafjoona qariyaan, waxtimaalu adaa, dulqaadkana dhibkan an dulqaadan. Wamaa yulaqaahaa ma la kulmaayaan oo ma la kulmow ilaa duu xadin cadiimin, duu nasiibin waafirin, lan nasiib wiin le maayo. Waimaa yanzaqannaka haddii ka waswaasi min ashaydaani, shaydaan hajey nasqun waswaas, ma in dulqaadaas iyo maysan kusin haala in fiirsat iyo sabaga badadi sabikii dadka wada dhaalimiinta orooda walbadan isa badan taal sabarka badadi sabikii weelay. Wa fii riwaayatin sabagoolikii weelab waabuda sabagoole ahay meelas markumay buaha haddii shaydaan noocaas kiisheen walaageed cafiidi argoos iyo walbadan iskii xambaar, fastaciid billahi, ilaahay kumeen gal shartis, inahu ana Allaha ilaahay huwa us asamiicu alih dheego waaye liaqwaali cibaad, addooma hadladii dheege, alcaliim alih ogsan waaye axwaaliyo iyo shu'uuntiyo alih ku warqab waaye, daqiiqaha wa jaliilaha ahay iyo ku warqab. Qaala tacaala, ilahay ma baaray, wa min aayaatihi, ilaahay ayadoo kumid haati, alleylu hamiin iwanahaaru gee, washamsu ira iwalqamaru bila. Laa tasjuduu inin sajuudeen lishamsi iriidi walaa lilqamari bilana inin sajuudeen, wasjuduu sajuuda lilah alla sajuuda, aladii allahaaso khalaqa abuuray huna haanasba abuuray, in kuntum haddii sangatiin iyaahu ilaahay tacbuduun haanu caabudo. Fain istakbaruu haddii iswiinayaan, fain istakbara kufaaru can sujuudi lilah, alla in sajuudowshi haddii isku wiinayaan, lan yo an baahan malee. Faladiina haana cinda rabbika rabbaga oroys haada, faladiina duulkii ay falmalaa'ikatu malaa'igtii alabraar oo baarada baaraga hayd, aladiina malaa'igtaasoo cinda rabbika rabbaga oroodis roogaan, yusabbixuuna lahu, yusabbixuunahu alla iyo an tasbiixistaan bileyli wannahaar, habeen iyo maalin, wahum walxaal hum yoona laa yas'amuuna an noogan. Wa min aayaatihi alla ayadooje kumid haati waawka gaadoy, walleylu wannahaaru waashamsu waalqamaru min aayaatihi, alla ayadooje kumid ayiin, ay wa min calaamaatihi addaalati calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi, waxyaabaha ilaahay awoodis iyo waxdaaniyisna tusoomay kumid ahaa tacaaqub leyl wanahaar, habeen maalin isdaamarowsho, wa tadliili shams waalqamar, bille iyo iriide oo yoona la layliyey oo la sakhiray limasaalix albashar, bani aadamka maslaxadiisna lan diyaari ya ilaahay awoodisa ayadoojiga kumid ah. Lianna albacrata tadulu cala albaciiri walaaathaaru tadulu cala almasiir, iyo erlanka caaqilkahay. Wa min aayaatihi alla ayadoojiga kumid ahaati alleylu hamiin iwanahaaru maalin gee, washamsu iriidi walqamaru bila iya kumid ahaati. Laa tasjudu dadaw inin sajuudeen lishamsi iri inin sajuudeen walma talaaso masaakimayto isan amale wa walaa lilqamari bilan inin sajuudan yaana iriidib kuma saakinsantaa adoon ilaahay ah addoomayto ilaahay walbaya ka turunta mala inin sajuuden adiiba dhaantay waanaad. Wasjuduu in sajuuda lilah alla in sajuuda aladii macbuudka in sajuuda khalaqa abuuray hunayo ashamsa walqamara, shamsada iyo iriide rabbagii uumi in sajuuda oo isiinasan uumi.
In kuntum haddii sangatiin tacbuduuna iyaahu, in kuntum haddii iyaahu alla shaleedis tacbuduuna hanu caabudo. Fain istakbaruu haddii ay iswiinayaan can isujuudi lilaah allahu rabbulcaalamiin in sujuud haddii iskula wiinayaan oo iskula wiinadaan, faaladiina duulkii cinda rabbik bimacnaa lan ambaahan male ilaahayna man baahan, mu'miniintana man baahan iyo lay lafaajo halaageen. Sagaar webi ka kaadidi meler nii humaantay maaglan ogaadi mal manijaasayni ler nii humaantay le maaglan ogaadi mal tarang male hangaraale luto ku goy walman taawsow ya lakama maade yani lan baahan ba ilaahay horta sidiisba makhluuq dhanba man baahan ba xata almalaa'ika wala aljin wala alins wala aljamaad wal usan baahan male usalay lan baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Haddii ummatudan abraarnagadan ilaahay cizamanka ziyadas hortaba casiizay hooyo dhan wada gaalawan ilaahay nuqusaan yani maha ku deeras usuba kamaal leh. Marka may leeraye uunka ilaahay oo dhan ba ilaahay sajuudsan insaan huma hoy may adashaleeda ayaa arigda arigan ma adashaleeda uunka ilaahay adashaleeda ma aasi oo tiir adaab shay ka ilaahay man adkaysada korto. Faladiina duulkii ma erana cinda rabbika rabbiga oroys roogeen falmalaa'ikatu malaa'igti alabraaru baaryaalka hayt aladiina malaa'igtaasoo cinda rabbika rabbiga orooyska sugnaat yo yusabixuunahu allan tasbixisaan bileyli hamiin wanahaar wahum laa yas'amuun ay laa yamiluuna cibaadatahu ilahay cibaadadiis maku noogeen. Qaala tacaala ilahay mere wamin aayaatihi alla ayadoojiya kumid haati annaka ada tara arda arlada argaas khaashicatan xaaladato enjegan. Faidaa anzalnaa haddii una didiino calayha korshe almaa biha ka didiina ihtazad jiljildaas warabad korahankaas. In aladii macbuudka axyaaha dhulka ha noolay lamuxyi lmowtaa mowtada ku ha noolay waaye. Inahu an allaha ilaahay calaa kulli shay shaykaas qadiirun alahi qaadirka waay. Ina aladiina hana yulxiduuna iiladaana fii aayaatina ayadoogan ku iiladaayaan laa yakfawna calaynaa unmanoo qarsoomeen. Afaman qof yulqaa fi naar lang naarlaka gemow yo khayrun khayr badana amis man qof yo khayr badan yaatii kooya aaminan xaal usaykoo nabadgeligab yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Icmaluu camal fala maa shi'tum wali faasan camal fala inahu an allaha ilaahay bimaa tacmal walaysan camal falaasaan basiirun allihii arga waayo. Ina aladiina hani kafaruu gaalowna bidikri bilqur'aani qur'aanka gaalowen lamaa xiina xaaladii jaaahum ankoy wa inahu lakitaabun casiizun waaye, kitaab casiiza sharaf badan waaye oo kariim ah. Laa yaatiihi lbaadil baadil mankoy min bayni yadayhi horna minko walaa min khalfihi gadaalna minka koy tanziilu munazalun kula hadidi waay min xakiimin allihii xakiimkahay oo xikmad badanaay oo xamiidin mahad badanaay hejiya ha ku degi. Maa yuqaalu laka adamayka araw nabilaahi maxamedow ilaa maa qad qiila lirasuuli min qablik walaa rusulo lan eri ad hortaamaayo way kala cusub hata adalka araw male. Ina rabbaka rabbaga laduu makfiratin allihii demdhaafid an saaxiba waayo waduu ciqaabin aliim. Allah subxaanahu wataala aclam wsala allah wasalam calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.